Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, soo dhowaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, oo gacan ku gambad ka ah kooxda Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Saddex madaxweyne goboleed ayaa yimid Muqdisho. Waxaa la daydayayaa laba maamul goboleed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa socdaallada xubnahaasi iyo dhacda arrimaha la xidhiidha. Cabdilcasiis Laftagareen tallaabo ayuu qaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa uu sameeyey Cabdilcasiis Laftagareen. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa tallaabooyinkaasi. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, haddii aad ku cusub tahay, naga mid noqo adigoo ka mid noqonaya saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacanku gambad ka ah kooxda Farmaajo xilli loo diyaar garoobayo in Khamiista beritaa uu dhaco caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayay kooxda dacaayadda u qaabilsan madaxweynihii hore Farmaajo bilaabeen olole ay ku doonayaan in ay ku abuuraan hadalhayn baraha bulshada ah si loogu markaasi hoos loogu dhigo hadaleynta caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdan waxay toddobaadkii hore ku dhawaaqeen olole ay ugu magacdareen Mahadsanid Madaxweyne, kaasoo ay sheegeen inay guri abaalmarina ugu dhisayaan Farmaajo, isla markaana lacag loogu aruurinayo taageerayaashiisa. Ha yeeshee ujeedka rasmiga ah ayaan ahayn dhisid guri iyo abaalmarin madaxweyne midna. Farmaajo lacag la'aan ma hayso, umana baahna lacag shacab laga aruuriyey, sababtoo ah intii uu xafiiska joogay in ka badan 1.7 bilyan ayaa xisaab xir la'aan uga maqan, halka uu sanad kasta hanti dhowrka guud soo saarayay malaayiin dollar oo aan la aqoon wax loo isticmaalayay. Waana malaayiin ama milyaneer boobay hanti dadweyne shantii sano ee lasoo dhaafay, ayay leeyihiin dadka aragtida guridhiska dhaliilsan ee Farmaajo markaasi ku dhaliilaya arrintaasi. Ha yeeshee ujeedka loo abaabulayo taageerayaashiisa ayaa ah in la abuuro hadalheyn lagu qarinayo caleemasaarka, isla markaana shakhsiyaad ay ugu horeeyaan Cali Yare Cali, Cabdirashiid Duqa, Cabdi Xirsi ay ku dhacayaan lacagta shacabka, si la mid ahi taageerayaashii madaxweynihii 45aad ee Mareykanka Donald Trump. Abaabulka taageerayaasha ee ka socda barta bulshada ay ku xidhiidho iyo kulamada ka dhacaya Twitter Space waxaa lagu sii daray waraysiyo ay bixinayaan laba ka mid ahi shakhsiyaadka galay gaboodfallada ugu badan intii uu xafiiska joogay Farmaajo, kuwaasi oo kale ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Farey, oo aan noloshoodii horey waraysi u bixin, ay leeyihiin dadka arrimaha jihaynta dhankaas markaasi maskaxda ee bulshadu u jihaynaya arrimahaasi ay leeyihiin, iyaga oo markaasi sheegaya qodobada iyo dhacdooyinka ku gadaaman xubnahaasi agaasimihii hore NISA soo wada ahaa, iminkana Yaasiin xildhibaan uu yahay, ay markaasi ku dhaliilayaa waraysiyadaasi oo ay ku tilmaamaya inay yihiin hadalhayn abuur. Xalay waxaa la baahiyey waraysi laga qaaday Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo ka mid ah dadka ku markaasi lagu sheego inay qeyb ka yihiin kiiska Ikraan Tahliil, halka waraysiga Fahad Yaasiina lagu soo aadiyey saacado ka hor caleemasaarka si indhaha bulshada meel kale loogu weeciyo. Waxayna labada waraysi ka simnaan doonaan su'aalo tifaftiran oo la xisaabtankii saxaafaddu ka maqan tahay, maadaama waa maamulkaasi Xasan Sheekh waxay ahayd inuu la xisaabtamo shakhsiyaadka markaasi iyagu lagu eedeeyey kiisaskii Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxay ahayd inuu ka hortago shakhsiyaadka bulshada marin habaabinaya ee Cali iyo Cabdirashiid uga horeeyaan. Nasiib xumo, isaga ayaa u muuqda gacan ku gambad, isaga ayaan markaasi aan la caleema saarin laga horkeeyey shacabka, ayuu yidhaahday mid ka mid ahi dadka iyagu markaasi aragtiyahaasi qaba oo aanu la hadalnay. Saddex madaxweyne goboleed ayaa ku sugan Muqdisho oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ka dhaceyso xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub. Ayaa waxaa soo gaaray inta badan hogaamiyaasha maamul goboleedyada si ay uga qayb galaan caleemasaarka. Madaxweynaha Hirshabelle oo maalmahan ku maqnaa safar dibadeed ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Soo dhoweyntiisa ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiirro iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maanta caasimadda soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen oo ka soo ambabaxay markaasi ama u soo ambabaxay Muqdisho, waxaana isna si ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Dhankiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku sugan caasimadda, wuxuuna soo gaaray maalintii shalay ahayd isaga oo wata keliya laba dharcad amaba ilaalo dharcad ah. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in madaxweynayaasha kale ee Galmudug iyo Puntland la sugayo saacadaha soo socda si ay qayb uga noqdaan madax goboleedyada kale. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha oo dhacaysa ama beri dhacayso ayaa waxaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan madax kala duwan, safiiro iyo marti sharaf kale oo caalami ah. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu ka codsaday reer Muqdisho inay dulqaataan inta ay ka dhaceysa xafladda caleemasaarka. 15-kii bishii hore May ayay ahayd markii ay dhacday doorashada madaxweynaha oo mar labaad loo doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah xulkii ula wareegay. Waxaana Muqdisho ku sugan inta badan madax goboleedyada, halka qaarkoodna la sheegayo in socdaallo ay kusoo wajahan yihiin. Laftagareen tallaabo ayuu qaaday xilka qaadis halka magacaabisna uu sameeyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis kadib wareegto goordhow ka soo baxday xafiiskiisa, taasi oo la baahiyey. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa maamul cusub u magacaabay gobollada Baay iyo Bakool oo hoostaga dowlad goboleedkaasi, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale warqadda ayaa waxaa lagu shaaciyey in magacaabistan ay timid kadib tala soo jeedin ka timid wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed. Sida lagu sheegay wareegtada, waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Bakool oo ku-xigeenkiisa amniga, waxaana la magacaabay mas'uuliyiin cusub. Maxamed Cabdi Maxamed Tool ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bakool, halka isna ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur Snek. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Baay ayaa waxaa isna loo magacaabay Mudane Cabdilfataax Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Biyaano. Madaxweynaha ayaa faray mas'uuliyiinta cusub inta markaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilka ayna dardar geliyaan shaqooyinka maamul ee loo igmaday. Arrintan ayaa qayb ka ah isbedelada uu wado Cabdilcasiis Laftagareen kadib markii xubnihii ugu badnaa ee maamulkaasi ay ku biireen baarlamaanka 11aad ee dalka. Maalin ka hor madaxweynuhu ayaa magacaabay ilaa shan wasiir oo bedelay wasiiradii hore ee kadib markii ay ka mid noqdeen xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa daawada. Haddii aad ku cusubtahay ku biiro ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran halkan wararka warbixinadan ka qaata. Al-Shabaab ayaa la sheegaya in qarax ay ku dileen injineer Shiinees ah. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax isxigxigay, waa qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay gobolka xeebta Lamu ee dalkaasi Kenya, kaasoo ay mas'uuliyaddiisu sheegatay kooxdaasi Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya. Qaraxyada oo ahaa miino ayaa waxaa lala eegtay kolonyo ay galbinayeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya xilli ay marayeen inta u dhexeysa deegaanka Ijara iyo Shangilow. War ka soo baxay kooxdaasi ayaa lagu sheegay in qaraxu uu haleelay gaari kooyaal ah oo ay la socdeen ciidanka booliiska Kenya, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan. Waxay sidoo kale shaaciyeen in qaraxaasi mid ka mid ahi ay ku dileen nin injineer ah oo u dhashay dalka Shiinaha, siday hadalku u dhigeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in kolonyada la qarxiyay ay socdaalkooda sii wateen kadib weerarka ay la kulmeen, waxaana xaaladdu ay tahay mid degan. Dhinaca kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Kenya oo ku aadan qaraxyadaasi markaasi Al-Shabaab ay sheegteen in waxyeelo ay ku gaarsiiyeen. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay ku biiro ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada nagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo faallooyin aan halkan ku baahino. Fadlan subscribe saar, gambaraalka furale garee, share garee, raadaad waxay kula tahay ka dhiib, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo faallooyin aan halkan ku baahino. Daawada saaxiib, waxaan idin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sida iyo amaan Allah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu biiro ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta halkan ku xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka iyo faallooyinkaba ka qaata. Waxaan daawada ka codsanaynaa inaad marka hore la gareyso oo aad share gareyso muuqaalkan, adigoo la sii wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan kugula wadaagno. Waxaan kuu dhaafnaa sida iyo ammaano Allah daawada saaxiib. Halkan waa Nuxurka Wararka.